Iiraan ayaa ballan qaadaysa inay ka jawaabi doonto weerar lagu qaaday qunsuliyadda ay ku leedahay magaalada Dimashq ee dalka Suuriya, kaas oo ay ku eedeysay Israa'iil. Dalka Iiraan oo ku hanjabay inay si degdeg ugu aargudanayso iyo tallaabada ay qaadayso. Iiraan ayaa ballan qaadaysa inay ka jawaabi doonto weeraro lagu qaaday qunsuliyadda ay ku leedahay magaalada Dimashq dalka Suuriya, kaasoo ay ku eedeysay Israa'iil. Safiirka Iiraan ee Dimashq, Xuseen Albekri, ayaa Israa'iil ku eedeeyey weeraradan, isagoo xusay in dhismaha lagu bartilmaamsaday lix gantaal oo laga soo riday diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ee magacooda loo yaqaano F-35, sidaa sheegtay wakaalada wararka ee Syrian Arab News Agency. Albekri waxa uu sheegay in weerarkan Israa'iil ay kasoo horjeeday dhammaan sharciyada caalamiga ah ee Iiraan, ay noqon doonto mid go-aan ka gaarta jawaabteeda. Toddoba sarkaal oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee lagu dilay weerarka, oo ay ku jiraan taliyaasha sare ee Iiraan Maxamed Reza Zedi iyo Maxamed Xaaji Rahiimi, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Iiraan. Tani waxaa laga yaabaa inay tahay markii ugu horeysay ee taliska Sahnuuniyadda uu weeraro dhismaha rasmiga ah ee safaaradda Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan, kaas oo ku dul baabanayay calanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Iiraan waxa ay ilaalinaysaa xaqa ay u leedahay inay qaadato tallaabooyinka isdifaaca, waxayna go-aamin doontaa nooca jawaab celinta iyo ciqaabta ka dhanka ah gardarada, ayuu yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Naasir Kanaani.